Haddii Maxamuudna leeyahay Faysal cududayadiiba oggolaaday, ciidankayagiiba oggolaaday, taladii waxa weeyaan reer Saxaaqnimadu oggolaaday, waxa weeye in badan buu soo halgamayey oo waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, geed dheer iyo mid gaabanba usoo fuula. Intaasaanu si war haddii bal sidaa lagu galo kaa Faysal, ninkaa Faysal waan ugu rida, waan ugu rida. Waa nin Somalilandnimadana jecel, dirnimada ogol, Shixisaxaaqnimada isku haynteeda ogol. Waxa weeyaan waa lagu eego 5ta sano. Laakiin maanta Maxamuud Xaashi wuxuu ina leeyahay huwan huwan oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro 15 sano baarlamaanka fadhiyey oo hal xeer aan sii dayn, oo waxa weeyaan dadkii shacabkee guddoomiyaha uu hajahayn waayey, oo Somaliland waxa weye kala irdheeyey, oo reer Sheekh Isxaaq kala irdheeyey, oo Dir kala irdheeyey, oo ciidankii qaranka dhex galay, oo wada basaasiin iyo Cabdirasaaq Khaliifoo midhan inoo keenay, oo kuwa la socdaa Maama Malyuun iyo kuwa yarara xiiran ay wada yihiin, kuwane madaxtooyada hadday gubanaysa doorashaa dhacaysa. Kaasuu yidhi ninkiina Xaashi waan la midoobayaa oo isbahaysi baan la noqonaya. Ma aha kaadhkii Gaboose ciyaaray. Haddaad is leedahay Maxamuud Xaashow kaadhkii Gaboose ku ciyaaray qaran, ururkiisii qaran markuu Axmed Siilaanyo la midoobay ee Daahir Riyaale kale uu waxa weeyaan ageniska ka ahaa, tii oo kale ma aha maanta taasi. Gaboose nin qaran oo haybad leh oo 50 sano halgamayey, oo ururkii SNM 7 sano hogaaminayey, oo golihiisa wasiirada iyo tiimkiisu iyo xisbigiisu intuba qof waliba dhiiggiisa iyo dheecaankiisu Somalilander ahaa oo mujaahidiin horkacayay buu taageeray. Isla mujaahid buu ahaa. Kaa aqbali mayno. Waxaan la saf noqonayaa oo yarka xogayaha Maama Malyuun iyo Ciro iyo Xirsi ayaa la mac noqonayaa oo idinku qasbayaa haddaad tiin beelweynta Habar Jeclo, oo waxa weeyaan aan odhanayaa u codeeya haddii doorashaba timaado dalkan ila waa la difaacaya dalkan ay timaado. Marka camow kugulama soconno. Adeerkay Maxamuud Xaashi u geeya, ururkaa Waddani ka joog, isbahaysigiisa ka joog. Cid haddaad isbahaysi la noqonayso, ninkaa ina Cali Waraabo la noqo, waa soo baxaya haddaynu taageero. Waa haddii dee ina Bixiyo tiimkiisu ay noqdaan murashaxiin. Ururkan huwane huwanta niqaabane Waddanina uu dee ninkaa ay wataan ka noqdo iyo tiimkoodu, ina Cali Waraabo adeer la noqo. Isagaanu kugula codaynaynaa, isagaanu kugu taageeraynaa, isagaa hadhow xusbi kuu furayo kuu samaynaya. Codka aad u haysa ee beelweynta Habar Jeclo si kaasoo la qabo, la qabo, isagaanu kugu taageersanay. Ina Cali Waraabaha la qabo, Ciidagale ee Garxajis gumeeyey, ee Habaryoor isu codayn weyday, ee reer Dhuux Ismaaciil iyo nimankii Subeer Awale madaxda ah ee dhalay waxba siin waayeen, ee Habar Jeclo waxba siin weyday, ee 20ka sannadood laatollaaye wariigu rida ee afarta maalin walba helayey, kaasaa maanta inooga baahan Saxaaqnimo iyo dirnimo iyo tolnimoba inooga baahan. Haddaad la midoobayso xusbigaagana waa ku siinaya. Haddii uu kuu yeelo murashaxna kuu yeel, dee waxa weeye hadduu murashax noqdona noqoy, hadhowna xisbigaaga waa ku siinaya, kaa doontana waad ka helaysa. Laakiin nama dhaqdo inaad Burco Muuse Biixi iyo kala garan weydo qaranka lagu soo duulay, ee deegaankaagii la haysto, ee dhulkaagii la haysto, ee cadow waxa weeyaan isu soo bahaystay, inaad maanta Burco iyo Hargeysa aad tidhaaha muxuu Hargeysa uga dhici waayey dagaal, muxuu Hargeysa dagaal war muxuu uga dhacaya? Hargeysa yaa ugu hanti badan? Hargeysa Habar Jeclaa ugu hanti badan, reer Sheekh Isxaaq baa degan, waa ubucdii Geeska Afrika, waxa weeye wax waliba waa joogaan. Marka waxaynu leenahay waa magaaladeennii, bele iyo baas Alla ma tuso, Ilaahay waxa weeyaan ma gumeeyo mar labaad, waxa weeyaan ii sheeg oo ma hoojiyo oo hablahooda quruxda badan ma hoojiyo. Beled reer Sheekh Isxaaq degay iyo mid Diri degtiyo mid Somaliland degtaba inta waxa weeyaan xalaasha ah. Marka Maxamuud waxaanu leenahay ka noqo, ka noqo Maxamuudow, ururkaa Waddani ka noqo, ururkaa Waddani ka noqo, haynagu geyn. Waad ogtay ku taamilo qaada, Xirsi baa joogay, muxuu keenay? Maxamuud afar Maxamuud Faaraxa codkooda ma haysto. Waa in Cali Xaaji Xasan Maxamuud Buraale Raage, reer Buraale Raage ma haysto. Axmed Faarax kaluu hayo iyo Nuuxu hayo iyo Habar Jeclo uu hayo iyo ciduu hayaa midna ma jiro, ma hayo. Adigu laakiin nin ballaadhan ururka iyagii kaa, anigu kulama socon. Halkan waataad iigu timi, waa ku soo dhoweyne, raggii ku soo dhoweeyey baanu ahayn, raggii kula hadlay baanu ahayn, raggii khusuusiga aad kula gartay shirkaanu ahayn ee aad noo warrantay. Haddana anigu ma sajicin oo dee ka ahdaada iyo dee maarata kulamada weli may dhoweyn. Haddana nin kastoo caqli leh wuxuu ogaa, oo dee aniguba aan ku jiraa, wuxuu ogaa wixii Dadkaasi raggaasi markay ritaayaroobaan, markaa ninkaa ina Dhoolayar hadduu inooba iman waayo maanta una saaxada ku jirin, adigu inaad tahay ninka waxa weeyaan beddelaya nimankaasee ugu dhow inaad tahay. Waxaad noogu beddelaysay dee maaha ururkii huwantaanu idinla gelaya ee ciidanka iyaga jabiyey, ee taageerada iyada jabiyey, ee calafka iyaga jabiyey, ee Soomaaliya yaaban tahay wuxuu ku haya ummadda ku haya ururkaasi Waddani. Marka Xirsina ku taamilo qaado, cidna ka waacod. Adna waxaan u malaya inaad ka helayn, waxa weeyaan aanaad ka soo helayn oog haddaad nimankaa taageerto oog Cali Barre inaanad jilibadiisa ka soo helin, waxalaaliya waxaad ka soo helaysaa ina u jir. Marka camo halkaa ka noqo baanu ku leenahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Annaku ururkaa Waddani ma nihin, mar haddaan isbeddel ku iman ma nihin. Waa nimanka diidan midnimadeenna, waa nimanka diidan Somalilandnimada, waa nimanka diidan midnimada reer Sheekh Isxaaq, waa nimanka diidan waxa weeye wadajirka, waa nimanka geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in qaranku fashilmo oo burburo, waa nimanka fikirkooda xogayayaashooda iyo xogayaashooda daaqilka iyo qaarajigu ay ka mid tahay madaxtooyadu hadday gubanayso in doorasho la qabto. Marka nimankaa camo kugulama jiro ayaanu leenahay. Maxamuud Xaashow, dib ugu noqo. Ciddaad wax ku tahay waa beelweynta Habar Jeclo. Habar Jeclana waxay wax ku sii tahay reer Sheekh Isxaaq bay wax ku tahay, inta xalaasha ah ayay wax ku tahay. Nin Habar Jeclo isbixinayaa ma jiro without reer Sheekh Isxaaq xalaasha ah, isma bixinayo. Nin kale oo reer Sheekh Isxaaqna isma bixinayo. Waa hadur iyo uun riwaayad buu ku jiraya iyo aabbahay goblan iyo marba cadowgu dabada ku hayo. Dir baynu nahay, Ciise iyo Samaroon baynu waxla leenahay, Foqoshin iyo Gabooyaynu waxla leenahay, sidaasaynu nahay. Hartiga xalaashaa baynu waxla leenahay, waxa weeye ogol Somalilandnimada ee wanaagsan ee Faratoon iyo ka mid yihiin ayaynu waxa weeyaan iyo Korneyl Cambaashe iyo baynu waxla leenahay. Sidaasaynu nahay qarankeenni ku nahay. Camuu soo joog, ururkaa ha nala gelin. Haddaad meel gelayso oo doorashada sidaa lagu gelayo, waa sidii islaantaa Foodiya Bagaara yidhi eedama ma sidaasaynu magaaladii ku gelayna hooye uu yidhi. Haddii sidaaba lagu gelayo, war ina Cali Waraabe noo taageer, ina Cali Waraabe inoo taageer. Mar haddii ay Kulmiyahaana dee ina Biixiya iska taagaan tiimkiisa iyo dee ciidamadiisu, qoladan kalena ay iska taagaan kuwanaynu garanayno ee kunka jeer ka xun Kulmiyaha jooga, war Faysalkaa inoo taageera. Waa nabsi raagay oo muddo badan buu waxa weeyaan halkaas soo fadhiyey. Ciidankeenna waa habaynaya, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq midnimadiisu isku wadaya, ta Direed buu isku wadaya, ta Somaliland buu isku wadaya, meeshuu doono waxa weeyaan meel walba waa la doortaa. Kuwii todobada jeer dhacay baa la doortay. Bal meeluu ninkaas aynaga soo xidhee, ninkaa la dhiil garee. Nimankaa huwatay waxba heli maayaan, Habar Jeclana cod ka heli maayaan, Subeer Awal ka heli maayaan, Sabaroon barhkeed ka heli maayaan, iyo inta badan Arab Weyne ka heli maayaan, Toljecle ka heli maayaan, Ayuubkii ducaysnaa ka heli maayaan. Dee Hartina waxa weeyaan de waa nimankaa dhulkoodu dispute area yahay ee waxa weeya laysku haysto weeye. Markaa waa inaadeen ururkaa ha nala gelin, ururkaa Waddani ha nala gelin. Garxajis haddii la doonayo, ninkaa aynu walaalaha nahay ee Faysal Cali Waraabe, reer Guuleed Suldaan ee Cabdi Ciise, war ninkaa nala dooro, Xirsi kaga taamilo qaado oo soo waayay Buraaro Raage. Marka aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya. War fogeeya adeerkay Maxamuud Xaashi, u geeya oo fogeeyo, naga daa ku dha halkaa aad nala wado. Dalkana waa la difaacayaa. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay dalka waxa weeyaan difaac, waxa weeye waa taa laysku hoobtay, waa taa waxa weeye layskaga hor yimid tuugtii huwane degmadii Laascanood, waa taa waxaa ka dhacaya la ogyahay, waa taa toddobada meelood loo kala jabay. Siyaasad iyo diblomaasiyad iyo adduunkaad furto waxaad hayso isugu dar meeshaa soo gebagabee intaa waxa weeye doorashadaasi dhicin degmada Laascanood 22kii degmo ee kale inay ku soo noqoto. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Wax soo qabsaday ma arag, khayr baan idiin rajeey.